Iyadoo guud ahaanba dalka Somaliland maanta laga xusayo sanad guuradii 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo meelooyin kala duwan laga xusay, ayaa hambalyo iyo bogaadin waxaa la wadaagay ciidamada qaranka Somaliland barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Iyadoo aan maanta magaalada Burco laga xusin sanad guurada 25aad ee aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, ayaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi waxa uu hambalyo u diray ciidanka qaranka Somaliland ee difaacay ugu jira dadkooda iyo dalkooda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Maanta ay bishu tahay 2dii bishii labaad sanadka 2019, waxa ay ku beegan tahay 25 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdooda, saraakiisha, saraakiil xigeenada, dablayaasha, dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan, iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu sanadkan sanadkiisa kale uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, cisi iyo sharaf. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay heegan u yihiin mar kasta inay ilaaliyaan xuduudaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagto wadamada aynu jaarka nahay. Sidaa daraaddeed waxay inaga mudan yihiin maanta oo kale inaynu u hambalyeyno una ducayno in maaragtay Ilaahay cis iyo sharaf uu ku nooleeyo. Waxaan runtii si gaara aan jecelay inaan halkan uga hambalyeeyo ciidanka jiidda hore ee Tukaraq, geesiyaasha naftood horeyaasha ah ee had iyo habeen u heegana inaan taaka in leeg lagu soo xadgudbin Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, Ilaahay cis iyo sharaf ha idinku nooleeyo sanadkan, sanadka xiga iyo sanado kale oo badanna inaad sii jirtaan oo sii joogtaan. Caruurtiinna, ooryihiinna, asxaabtiinna dhammaan waan u hambalyeynaya.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.